23-ka bisha oo maalinta berri ah ku beegan ayaa waxaa saddex degmo oo gobolka Nugaal ka tirsan looga dareerayaa doorashada golayaasha deegaanka degmooyinka, kuwaasoo kala ah Garowe, Dangorayo iyo Godob Jiraan, horeyna uga haray degmooyinka kale. Loolan xooggan ayaa maanta laga dareemayaa magaalada Garowe, taasoo ay xisbiyada ugu jiraan siday u hanan lahaayeen degmada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaamac Yaasiin oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee dalkaasi Sweden oo aanu kula kulannay magaalada Garowe ayaan wax ka weydiinay sida uu u arko qaabka ay doorashadani u socotay iyo loolanka xooggan ee ka socda gobolka Nugaal.
Haddaan ku soo noqdo, waa run oo waa ahay golo deegaan oo magaalo ka tirsan ka mid ah waddanka Sweden inaan doorasho ka galay 2022-kii, xilkaasna uu yahay 4 sano, shacabkuna ay soo doorteen 2022-kii ilaa 2026-kii. Arrinta doorashooyinka Puntland waa arrin aada u muhiima, waa horumar. Sida anigu u arkana waxaan u arkaa positive baan u arkaa. Hadda waxaa malaysaa inay xisbiyo badan ay tartamayaan. Sweden xisbiyo badan way leedahay, coalition bay sameeyaan mararka qaarkood, laakiin I think in lagu kala hari doono doorashadan oo maybe ay soo bixi doonaan dhowr xisbi, saddex ilaa labo meelaha. Faa'iidana ku jirta in xisbiyadu soo yaraadaan, sababtoo waxaa badanaya, ma garanaysaa, awooddaa daciifaysa. Doorashadan hadda ka socota saddexdan degmo oo aa soo sheegtay waa doorasho aad iyo aada muhiim u ah oo dimuqraadiyadeed. Faa'iidada ay leedahayna waxaa weeye dad badan oo quality leh oo, ma garanaysaa, arrimo qabiil uga maqnaa saaxadda siyaasadda ayaa soo baxaya, fursadna helaya. Arrinta kale waxaa weeye qof adigu aad dooratay oo aad la xisaabtantid baa kuu soo baxaya. Dadku marka arrintan doorashada waxba kuma kala duwanaa meesha aniga aan ka imid ama haddaan dhaho westernka Yurub oo kale iyo tan maanta gobolka halkan ka socoto Puntland. Marka waxaan dhihi karaa waa horumar fiican oo wanaagsan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo uu ku dhiiriday inuu hawshan uu, ma garanaysaa, fuliyo. BEC oo ah guddiga doorashooyinka Puntland oo u dhaqmaya amase u qabanaya shaqada sidii reer Yurub oo kale, wax oo dowladdu ay lug ku leedahay ama xisbi kale lug ku leeyahay maaha, waa hay'ad ka madax bannaan xisbiyada. Arrintaasna waa arrin neutral ah oo positive oo qurux badan weeye. Aniga meesha ka imid oo kale waxaa ka dhacay saddex doorasho isa saaran. Systemkan xoogaa wuu ka duwan yahay halkan. Halkan waa waxaa weye xagga waa parliamentary, xaggana waa maaragtay presidential weeye. Saddexda doorasho waxaa weeye golaha deegaanka gobolka, waxaa weeye local authorities, regional iyo parliament oo guud. Marka xisbi kasta wuxuu leeyahay vote papers oo magaciisa iyo kalarkiisu ku qoran yahay. Qof alla qofkii markaa codaynaya meelaha seejooyinka laga codeeyo oo kale halkaasuu tegayaa, waraaqdiisuu qaadanaya, cidduu u codaynaya magaceeda liisku ka baaraya iyo xisbigu ku jiro, tick unbuu u siinayaa bas.
Dadka degmada Garowe ayaa si weyn ugu heelan sidii ay mar qura u arki lahaayeen golo deegaan ay gacantooda ku doorteen. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.